Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca China ka imanaya waxa ay sheegayaan in Isniintii oo maanta ahayd mar kale ay China dib u bilowday ciyaarsiis cusub oo militari oo ay ka samaynayso aagaga ku dhow Taiwan, xagga cirka iyo xagga badda intaba. Horey ayay u ahayd Khamiistii ilaa Axaddii shalay inay waday barnaamij ku saabsan dhinaca militariga hubkiisa kala duwan oo ay soo bandhigtay dhinacyada aan ka fogeyn Taiwan, taasna ay jawaab uga dhigaysay booqashadii ay afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan oo ay China aada xilliga uga xumayd. Waxaa la filayey maalinimadii Axaddii ee shalay in lasoo afjaro, laakiin maanta oo Isniin ah ayaa dib waxay u bilowday China dhaqdhaqaaq military oo dhinaca cirka iyo badda oo ay ka samaynayso dhul aan ka fogeyn Taiwan iyo weliba bado kale oo ku yaala isla gobolka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan tallaabooyinkan iminka Isniinta bilowday dhinaca militariga ee China ay wadaa inay tahay mid ay ku beegsanayso qaabka looga hortago gujisyada badda hoostooda mara iyo guud ahaanba adeegsiga xabadaha noolnool iyo weliba diyaaradaha. Dowladda China waxaa arrinkaasi jawaab ka bixiyey ay samaynayso wadamo badan oo ka tirsan dunida oo cambaareeyey. Dowladda Maraykanka, dowladda Australia iyo dowladda Jaban ayaa ee dusha uga tuuray China falalkan ay waddo oo ku saabsan ciyaarsiiska military iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado dhulka ku teedsan dhinaca Taiwan, taasoo ay u arkaan xadgudub lagu samaynayo qarannimo iyo madax bannaani uu dalgaarihii iska leeyahay. China waxa ay qabtaa fikirka ah Taiwan inay ka mid tahay gobollada dhulweynaha China, laakiin gooni u go'ay, balse ay doonayso mar kastoy doonto inay dhinaca militariga kusoo ceshan karto. Laakiin taa beddelkeeda Taiwan waxa ay qabtaa inay tahay dal dimuqraadiya oo iyagu isdoortay oo madax iyo nidaam leh, adduunka kalena si gaara wuxuula qaybsan karaa. Markaa daba la fiiriyo dhaqdhaqaaqan isaga oo ay China bilowday aagga Taiwan ka sokow, waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo dhinaca militariga oo ay ka wado badda lagu magacaabo Yellow Sea iyo weliba dhaqdhaqaaq kale oo ka jira badda lagu magacaabo Bohai, oo dhammaantoodba ku yaala aagag aan ka fogeyn China dhinacyadeeda. Qaybahan cusubi waxa ay yihiin qaybo u dhexeeya dhinaca China iyo weliba Kuuriya. Arrimahaas laftooda oo loo arko in dhinaceeda militariga iyo ciyaarsiiska ay samaynayso ay markaa China ay korinayso. Su-aasha haddaba la isweydiinaya waxay tahay, haddii Khamiistii ilaa Axaddii arrimaha ay China wadee dhinaca militariga ay jawaab uga dhigaysay socdaalkii Nancy Pelosi ee Taiwan, maxaa kalifay Isniinta maanta in dib loo bilaabo aagag kala duwan oo aan Taiwan markaasi aan ku ekayn ee ka badan? Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa eedeynaya guud ahaanba wadamo dunida ka tirsan oo Amerikaanku ugu horreeyo. Maraykanku waxaa kaloo uu sheegay inuu isweydiinayo su-aasha sababta ay u joojisay iskaashigii China ay la yeelanaysay dowladda Maraykanka marka laga hadlayo arrimo kala duwan oo muhiima oo ay ka mid ahayeen arrinta ka wadahadalka isbeddelka cimilada, arrinta ka wadahadalka arrimaha militariga iyo iskaashigii ka hortagga dembiyada caalamiga ah. Arrimahaasi oo dhan oo China ay joojisay tan iyo intii Nancy Pelosi ay tagtay jasiiradda Taiwan.